Bismi illahi raxmaan iraxiim, wsala allahu calaa sayidina Maxamed wala ali wasaxbi ajmaciin. Darsiga afraad weeye kanina ee ku saabsanaa tabaruga qubuuraha saalixiinta ee aynu ka hadlaynay saddexdii darsiya hore kaga soo hadlay. Alimaam Axmed bin Xambal yujiizu tabaruka bimasi lqabri shariif wa taqbiilihi. Imaam Axmed bin Xambal yujiizu wuxuu banaynayaa atabaruk, barakaysiga la barakaysto, bimasi lqabri, qabriga taabashadiisa, ashariif, sharafka badan oo qabriga nabiga sala allahu alay wasalam, iyo taqbiili, dhunkashadiisa ayuu banaynaya Axmed bin Xambal. Fa fi lcilal wa macrifati rijaal, kitaabka la idhahdo ciladaha iyo ragga kala barashadooda, ragga xadiidka barashadooda, oo qoray Axmed, Imaam Axmed uu ka qoray wiilkiisu Cabdullaahi bin Axmed buu u yeedhiyey. Juska labaad bogga 492 wuxuu ku qoray: sa'altu, waxaan weydiiyey, Cabdullaahi baa odhanaya, ay waxaan ujeeda Cabdullaahi baa wuxuu weydiiyey, yas'alu abaahu, aabihiis weydiinaya, can rajuli, ninka yamusu taabanaya mimbara nabiyi, nabiga mimbarkiisa sala allahu aleyh wasalam, way tabaraku barakaysanaya bimasihi, taabashadiisa, wayuqabilu, dhunkanaya qabriga nebiga iyo mimbarka nebiga, wa yafcalu, ku samaynaya, bilqabri, qabrigana, mithla dalik, sidaasi lamid ah sida uu mimbarka ku sameeyey mimbarkii nebiga caleyhi salaatu wasalaam. Qofka intuu dhunkado oo taabto qabriga nebigana sidoo kale ku samaynaya, aw naxw haada, ama kaa, wa yuqabilu, dhunkanaya. Sa'altu, waxaan su-aalay, can rajuli, ninka yamusu taabanaya mimbara nabi, nabiga mimbarkiisii sala allahu alay wasalam, markuu khudbaynayo meeshuu fuuli jiray nebigu, waytabaraku, wuxuu barakaysanaya, bimasihi, taabashadiisa, iyo wayuqabilu, wuuna dhunkanaya, wayafcalu, ku samaynaya ama yeelaya, bilqabri, qabriga nabigana, mithla dalika, sidaasi la mithaal ah, oo maanaa isagana dhunkanaya taabanayana qabriga nabiga sala allahu alay wasalam, aw naxwu hada, ama waxa iyo wixii la mid ah. Yuriidu, ula jeedo, wuxuu ula jeedaa oo ka rabaa, bidalika, arrinka, ataqaruba, inuu ugu dhawaado, ilallahi, ilahay xaggiisa, caza cizilahi wajal weynaay. Faqaala, wuxu uhi: laa ba'sa bidalika, baas male arrintaas, macnaa ma xuma buu Axmed bin Xambal yidhi. Wa fii Wafaa Ilwafaa, kitaabka Wafaa Ilwafaa la yidhaha waxaa ku taala ee Samhuudi u qoray, juska afraad 1414, can Ilcallaa wuxuu ka wariyey ana alimaam Axmed bin Xambal su'ila, waxaa la su-aalay, can taqbiili qabri nabiyi, nabiga qabrigiisa dhunkashadiisa sala allahu caleyh wasalam, iyo taqbiili mimbari, mimbarkiisa dhunkashadiisa. Faqala, wuxu laa ba'sa bidalika, arrintaas baas ma laha, ma xuma. Haadihi, taasi, riwaayatun, waa riwaayo, can Imaam Axmed, Imaam Axmed ka sugnaatay, biljawaazi, inuu baneeyey. Walahu riwaayatun, riwaayo kale ayuu leeyahay Imaam Axmed laga wariyey, ukhraa kale oo bilkaraahati, inuu karaahiyey oo diiday. Marka taa lafte wuu karaahiyey, ma xaaraameyn, taa lafteeda wuu karahsaday, oo waa tan ay ku xambaarayaan Dahabi iyo ay ku xambaareen waa ixtiraam ahaan waye, qofkii ixtiraam ahaan inuusan qabriga nabiga isa saarin oo beerka saarin oo macnaha uusan kusoo forarsan oo dhunkan, sidii markuu noolaaba looga edebsanayo halkaa looga fadhiisanayo kale. Fa fil Insaaf, kitaabka Insaaf la yidhaha, wuxuu soo wariyey lilmardaawi Alxambali, oo Mardaawi sheekh la yidhahda Xambaliyada ah uu qoray, juska afraad 53 wuxuu ka wariyey, waa riwaayadii labaad ee Axmed: laa yustaxabu, lama suneeyo buri, tamasuxu, in la isku masaxo, biqabrihi, qabriga nabiga inuu isku masaxo, caleyhi afdalu salaatu wasalaam, naxariisii nabadgel krista ahaatee, lama suneeyo buu yidhi. Waxaa yidhi Mardaawi baa sidaa yidhi. Kow, cala saxiix, sida saxiixa, min almadhab, madhabta Xambaliya buu leeyahay, macnaha isagoo kaasuu saxiix yeelay, qowlkaasuu saxiix yeelay labada Mardaawi. Qaala fi lmustawcab, kitaabka Mustawcab la yidhaha, wuxuu ku yidhi oo isna Xambaliyada ah, bal iska daa yuri, waaba la karahaystaa, waa karaahiya ka dhigay kaasi. Qaala Imaam Axmed, Imaam Axmed wuxuu yidhi: ahlulcilmi, ahlulcilmigu, kaanuu, waxay ahaayeen, laa yamasuna, kuwii aan taaban qabriga nabiga. Naqala, wuxuu soo raray Abulxaaris, yadnuu minhu, wuu u dhawaanaya qabriga nabiga, walaa yatamasax bu, isku nafsixi maayo, bal iska daa yaquumu, wuxuu istaagaya, xidaahu, ku beegiisa, meel ku beegan ku toosan, fa yusallimu, wuu salaamaya. Wa canhu, haddana waxaa laga wariyey Axmed, yatamasax bay, wuu isku masaxaya. Labada riwaaya waa laga wariyey buu yidhi sheekhan dambaa yidhi Mustawcab ayidhi. Wa canhu, waxaa laga wariyey Axmed xaggiisa, yatamasaxu bihi, wuu isku masaxaya na waa laga wariyey. Warakhasa, wuu ruqseeyey, fil mimbarkasi wuu ruqseeyey iyada oo ma karaahiyin mimbarka in laisku masaxo taabto. Qaala Ibnu Zaquni wuxuu yidhi: waqayru qarkii walyaati, ha yimaado, almimbara, mimbarka ha tago, mimbarka nebiga, qofka zaa'irka ah ee ziyaaranaya ha tago, faytabaraku, ha barakaysto, bi isaga tabarukum, isagoo barakaysanaya, miman, ciddii, kaana ahayd, yartaqii, kori jirtay, caleyhi, dushiisa, oo nabiga sala allahu alay wasalam. Kaasi waa Axmed bin Xambal labadiisi riwaayo, oo taa wiilkiisu ka wariyey ee afkiisa oo kasoo qaadayna waa tuu yidhi waa laa ba'sa biha, baas malaha, ma xuma. Tan dambena waxaa ka wariyay asxaabtiisii qaar ka mid ah. Marka madaahibta qowlal way leedahay, mashaayikhda madaahibtu dhowr qowl way yeeshaan madhabta ay ka dheheen.
Masalada dhowr qowl waa ka dhahaan. Alxaafid Dahabi, Xaafid Dahabi yujiizu wuxuu banaynaya tabaruka, tabaruga sayna hore usoo marray, tiiba buu ku celiyey. Tabaruga barakaysiga la barakaysto ayuu banaynaya Xaafid Dahabi bilqabri shariif, qabriga sharafka badan oo nabiga sala Allahu alay wasalam, bililtizaami isku dhajin laysku nabo in lagu barakaysto, watabjiil iyo weyneyn qadarin, walistilaami iyo taataabasho salaam salaamsi, iyo wataqbiil dhunkasho, intaaba wuu baneeyey. Horey baynu casharkii hore baynu kusoo daray, baynu kusoo jirtay. Qaala Dahabi, Dahabi wuxuu yidhi fii Mucjama Shuyuukhihi, kitaabkiisa Mucjama Shuyuukh la dhaho, safxada 55, waa ka halka juz ah. Marna hal juz baa loo daawacay, marna laba juz. Labada juska loo daawacay horena usoo marray waa juska koowaad 73 bogga ah, kan halka juzana waa bogga 55. Can Ibn Cumar wuxuu ka wariyey annahu kaana inu ahaa yakrahu kii karahaysta masa qabri nabiyi, qabriga nabiga in la taabto ayuu karahaysan jiray. Halkaas min qabri nabiyi bay ka noqotay, khalad madbaciya weeye, base hore usoo marray masa qabri nabiyi buu karahaystay Ibn Cumar, Cabdillahi bin Cumar. Qultu waxaan idhi alqaa'ilu ka dhahaya adhabi waa Dahabi, kariha wuxuu u karahaystay daalika arrinkaa lianna maxaa yeelay ra'aahu wuxuu u arkay isaat edabdarru u arkay, edabxumo iyo xurmadaro buu arkay, si kale uma karahaysan, tabarrug uma diidana. Oo asxaabiga ninkii tabar asxaabta ugu dheereeyay xagga tabarrugu ahaa iyo barakaysiga Cabdillahi bin Cumar, oo meel kastoo nabigu fadhiisan jiray, meeshuu nabigu seexday seexan jiray, meeshuu nabigu ku tukaday ku tukan jiray, raadka nabigu qaadi jiray sala Allahu alay wasalam, geedka nabigu harsaday harsan jiray. Waqad su'ila waxaa la weydiiyey Axmed bin Xambal, Axmed bin Xambal waxaa la weydiiyey buu yidhi Imaamu Dahabi can masil qabri nabawiy, taabashada qabriga nabiga sala Allahu alay wasalam, wa taqbiili iyo dhunkashadiisa. Falam yara umuusan arkin bidalika arrinka ba'san, wax baasa u arag, dhib uma arag. Warawaha canhu waxaana ka wariyey waladu wiilkiisa Cabdullahi bin Axmed baa ka wariyey. Fa in qiila haddii la yidhahdo fahallaa facala may falaan dalika arrinka oo qabri dhunkashada ah iyo taabashada asxaabtii may sameeyeen haddii la dhaho, qiila waxaa la leeyahay aan ku jawaabaynaa hadda asxaabtii qaar baa sameeyey hadda saas ay tahay, oo sida uu Dahabi laftiisu sheegi doono aynu xadiisyo badan kusoo marray, qaar dambana inoo harsan yihiin, sida Bilaal bin Abi Xaarith, Faatima bint Rasuul sala Allahu alay wasalam, Abu Ayub Alansaari, kuwaasoo dhan way taabteen oo beerkay saareen oo ku galgasheen oo ciidday ismariyeen qabriga nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Marka haddii la yidhaho bu yidhi asxaabtii maxay u sameyn waayeen, maanaa asxaabtao dhan baa marka laga hadlaya ama jamhuurkoodii. Qiila waxaa la odhanayaa waan ku jawaabaynaa buu leeyahay Dahabi, liannahum maxaa yeelay iyagu caayirun way arkeen nabiga xayan isagoo nool, wataballow bihi way ka dhargeen nabiga, way ka soo go-een iyagu oo way ku mirqaameen. Waqabiluu yadahu gacantiisay dhunkadeen, waqabaluu waxay dhunkadeen yadahu gacantiisa, wakaaduu waxay isku sigteen ay in yar u saarmeen, qarka u saarmeen, yaqtatuluuna inay ku dagaalamaan oo isku laayaanba calaa wuduuhi weysadiisii, oo weysada nabigu weysaysto bay wada ismarmarin jireen oo cabbi jireen oo isku saydhi jireen. Waqtasamo waxay qaybsadeen shacrahu timihiisa almudahara la daahir yeelay yowmal xajil akbar, maalinta xajka weyn buu nabigu timihiisa u qaybiyey oo tintin u qaateen. Wa kaana wuxuu ahaa idaa tanakhama markuu xaaqsado, laa takaadu kumayna sigan jirin nakhaamatu xaaqadiisu nabiga sala Allahu alay wasalam taqacu inay ku dhacdo ilaa fii yadi rajulin nin gacantii mooyaane, oo nin baa gacanta u dhigan jiray, dhulkaba umay ogolaan jirin inay ku dhacdo. Fa yudalliku markaasuu ku jiijiidi jiray ama marmarin jiray bihaa candhufadaa nabiga ee xaaqadiisa wajigiisu marmarin jiray. Wa naxnu annagu haddaan nahay ummaddii dambe ee qarniga dambe ee asxaabtii ka dambeeyay buu leeyahay Dahabi, falamaa lam yasix markuuna inoo ansixin lana annaga usan noo ansixin mithlu haada nasiiba nasiibkaas oo kale al awfari waafirka ah ee ballaadhan, taraamayna waxaan isku gangannay, isku tuurtuurnay, isku riridnay, isku tuurnay wey calaa qabri qabrigiisa dushiisa sala Allahu alay wasalam bililtizaami isku dhejin baan isugu tuurnay, aan isku dhejinayno oo isku nabnabayno, iyo watabjiili qadarin iyo sharfin, walistilaami iyo salamsi iyo taabasho iyo isku masixid, wataqbiir iyo dhunkasho ayaanu kaga dhargeyna annagu. Mar hadda nasiibka aanu soo gaadhino nabigii timihiisa aana wax ka qaybsano, weysadiisa aan nacbino, ismarmarino, xaakadiisa isku duugino, aan dhuftiisa marmarin, qabrigiisana marka anoo barakadii ka dayaynaa, waa isku tuurtuuraynaa, waa ismarmarinaynaa, waa isku dhajinaynaa, waa dhundhunkanaynaa buu yidhi. Alaa taraa miyaad arkin kayfa facala siduu falay Thaabit Alburaani? Waan soo sheegnay qisada hore aan soo sheegnay, waan iskaga celinay maadaama ay darsiga koowaad ku jirtay. Alaa taraa miyaad arkin kayfa facala siduu sameeyey Thaabit Alburaani oo ahaa xerowgii Anas bin Malik, khaadinkii nabiga sala Allahu alay wasalam, Anas bin Malik ahaa xerowgiisii Thaabit ahaa. Kaana yuqabilu wuxuu dhunkan jiray yadda Anas bin Malik, Anas bin Malik gacantiisu dhunkan jiray sheekhiisii. Wayadacha wuxuu dejin jiray oo saari jiray gacanta Anas calaa wajhi, wejigu iska saari jiray gacanta sheekhiisa. Wayaquulu wuxuu odhan jiray madu yadun gacan weeye masa taabatay yadda rasuulilah gacanta rasuulka sala Allahu alay wasalam.
Id maxaa yeele isagoo ma'muur waa la amray qofka muuminka ah bian yuxib Allaha, ilahay inuu jeclaado, warasuula, rasuulkiisa jeclaado, ashadda mid si ka daran min xubbihi jacaylkiisa linafsihi, naftiisa uu jecel yahay, wawaladii carruurtiisa uu jecel yahay, wanaas dadka ajmiciin dhammaan inuu ka jeclaado nebiga baa loo baahan yahay. Qofku inuu Ilaahay rasuulkiisa ka jeclaado naftiisa iyo maalkiisa iyo waladkiisaba, wamin maalihi iyo maalalkiisa iyo maljarta jannada inuu ka jeclaado, min xuuriha xuuralcaynteeda inuu ka jeclaado. Allah taraa miyaad arkeen asxaabta asxaabtu min fardi xubbihim jacaylkooda tandhaafka ah ama xaddhaafka ah linabi, nabiga ay u qabaan sala Allahu caleyh wasalam. Qaaluu waxay ku dheheen: alaa nasjudu, miyaana kuu sujuudan laka adiga? Qaarna way u sujuudeen sidii Anas, sidii Mucaad bin Jabal oo kale waaba sujuudeen. Oo nabigu wuxuu yidhi: war waa maxay? Markuu yidhi: yaa Rasuulallah, waxaan arkay iyagoo u sujuudaya gaalada boqoradooda, anna inaan kuu sujuudno adaa xaq leh. Waatuu yidhi nabigu: haddaan cid amrayo ha yeelina buu yidhi, haddaan cid amrayo waxaan amri lahaa haweeneydu inay u sujuuddo zawjkeeda, ninkeeda, laakiin amri maayo. Marka shareecaddeena waa la nahiyey, laakiin shareecadaha kale ee inaga horreeyey waa ku banaanayd. Nebi Aadam waa ka ee malaa'igta u sujuuday, Nebi Yuusuf waa ka aabihii, hooyadii iyo walaalihii u sujuuday, Ilahay Qur-aanka ku sheegay. Sujuudu taxiya bay ahayd, sujuud salaaneed iyo sharfin iyo weyneyn bay ahayd, maaha sujuud cibaado. Marka haddii uu dee shirki yahay sujuudda loo sujuudaa, Mucaad bin Jabal nabigu wuxuu odhan lahaa: shirki baad gashee, ka toobadkeen, waa shahaado. Muuna odhana, wuxuu yidhi: ha yeelina unbuu yidhi, ha ii sujuudina. Ilaahay cidaan ahayn in loo sujuudo ma habboone. Haddaan cid amraya in cid u sujuuddo, waxaan amri lahaa dumarku inay u sujuudaan nimankooda. Faqaala wuxu uhi: laa, maya. Nabigu: alaa nasjudu, ma kuu sujuudnaa laka adiga bay dheheen. Faqala wuxu uhi: laa, maya. Falow adina lahum, haddii u idni lahaa buu yidhi Dahabi, lahum iyaga la sajaduu lahu, waa u sujuudi lahaayeen, sujuuda ijlaalin, weyneyn sujuudooda u sujuudi lahaayeen, wa tawqiirin iyo qadarin, laa sujuuda cibaadatin, iyo cibaadis caabudis sujuudeeda umayna sujuudeen. Oo hadday sujuudaan caabudis ma noqoteene, weyneyn bay noqon lahayd. Kamaa qad sajada si ugu sujuuday ikhwatu Yuusuf, ay ugu sujuudeen Nebi Yuusuf walaalihii calayhim asalaam, liyuusufa, Nebi Yuusuf ay ugu sujuudeen, Ilahay Qur-aanka sheegay, wakharuu lahu sujuudan, Ilahay Qur-aanka ku yidhi sujuud bay ula dhaceen. Wakadalika alqowl, sidaasoo kale ayuunbaa laga odhanaya fi sujuudi lmuslimiin, ruuxa muslimka ee u sujuuda liqabri nabi, nabiga qabrigiisa hadduu u sujuudo qof muslimihi sala Allahu alay wasalam, calaa sabiili tacdiim, isagoo uga jeeda weyneyn uu nabiga weyneynayo, wa tabjiili iyo qadarin, laa yukafar, lagu kufr xukumi maayo buu Dahabi, bihi isaga aslan weligeed buu yidhi, laa yakfur aslan, gebi ahaanba laguma kufr xukmi, kufrina ma aha, bal iska daa yakuuna caasin, caasin buu noqonaya, amarkii nabiga unbuu diiday ee nabigu ha sujuudina uu yidhi unbuu diiday, uusan ku dhaqmin. Hadduuna aqoonna waa la baraya un, waa loo sheegaya inuu nabigu nahiyey oo diinteenna ay nahyi ku tahay. Falyucraf, hala baro, ana haadaa kaasi oo sujuudda nabiga in loo sujuudo ah manhiyun canhu, in la nahiyey. Wakadalika salaatu, saasoo kale waxaa lamid tukashada loo tukado ila qabri, qabriga nabiga loo tukadana waa lamid, saasoo kale unbaa iyadana loo nahiyey, iyana shirki ma aha, gaalnimana ma aha, laguna kufur xukumi maayo. Intaa halkaa wax ku dhamaaday kalaamo Dahabi, Dahabi hadalkiisa baa ku dhamaaday. Nabiga dee bahaa-imta iyo dhirta iyo way u sujuudi jireen, waa taxdiidii kusoo arortay, dhirta waa u sujuuday, awrgu u sujuuday. Maxaa marka dee bahaa-imta iyaga Ilaahay mukalaf kama dhigin oo mukalaf maaha, waxba lagama nahyin, iyaga sujuuddu waa u banaanta inay nabiga u sujuudaan sala Allahu alay wasalam. Waqaala Dahabi, Dahabi wuxuu yidhi fi Siyar Aclaami Nubala, kitaabkan la Siyar Aclaami Nubala, juska afraad bogga 483 wuxuu ku yidhi, juska afraad bogga 483, can Xasan bin Xasan bin Cali wuxuu ka wariyey, Sayid Xasan, Sayid Xasan, Sayid Cali oo taabici ahaa, ana isagu ra'aa rajula, nin buu arkay, waqafa istaagay cala albeyti, gurigii korkiisa, alladii gurigii fiihi dhexdiisa uu ku jiray qabru nabi, nabiga qabrigiisu waa guriga Caaisha ah sala Allahu alay wasalam. Yadcuu, ninkaasuu ducaysanaya, yadcuu lahu, nabiga u ducaynaya, wa yusalli caleyh, ku salleeya bu arkay oo salli la dul fadhiya, la dul taagan. Fa qaala wuxuu lirajuli, ninkii wuxuu ku yidhi: laa tafcal, ha yeelin sidaa, fa ina rasuulallah, ilahi rasuulkiisa sala Allahu alay wasalam, qaala wuxuu yidhi: laa tattakhiduu, ha ka dhiganina, beytii, gurigayga, ciidan, ciid ha ka dhiganina, walaa tajcaluu, ha ka yeelina, buyuutakum, guryihiinana, qubuuran, qabriyaal ha ka dhiganina, guryihiina qabriyaal ha ka dhigina. Wasalluu, igu salliya, calaya dusheeda, xaytumaa kuntum, meeshaad joogtaan ba igu soo salliya, fa ina salaatakum, salligiinu, tabluqni, way soo gaadhaysaa. Wuxuu yidhi Dahabi oo xadiidka ka hadlaya: haadaa kan mursalan waa mursal, macnaha nebiga kamuusan maqlin, taabici weeye isagu, saxaabiga ku yidhina uma sheegin, markaa waa mursal. Mursalkuna waa nooc daciif ka mid ah, hadduuna helin mursalo kale iyo xadiisyo kale saxiixa u markhaati fura. Cinda Imaam Shaafici waa daciif. Marka wuxuu hada kan mursal waa mursal oo taabiciga xagga nabiga u diray, nabiga saasuu yidhi buu leeyahay, oo wuxuu u daliishanayaa salligan uu ku dul akhriyay qabriga ayuu ka nahiyaya, wuxuu leeyahay meesha dadka ka soo akhriy, nabiga saasuu yidhi oo soo gaadhaysaa. Marka wuxuu yidhi Dahabi baa yidhi: wama istadalla, ma daliishanin, Xasan bin Xasan, Xasan bin Xasan ma daliishanin, fii fatwaahu, fidyada uu fidyooday, bidaalin, wax faa'iidaa ma daliishan buu yidhi, wax cilmiya ma keenin, macnaha wax waxtara ma keenin, wax naafici ah, bidaalin wax anfacaya ma keenin, wax anfacaya oo daliila.
Ma keenin oo meel dalaalati tusin ah xadiid ku tusaya ma keenin. Xadiidkan salliga igu soo salliya iyo siyaarada waa laba kala baab buu leeyahay, ismaba khuseeyaan. Salliga nabigu meesha doona ka gaadhay, laakiin siyaarada maxaa diiday? Siyaarada ilaa in qubraha la siyaarta nabigu amray alayhi salatu wasalam, qabriga nabiguna waa kau fadli badane buu leeyahay. Markaa Dahabi wamastadalla ma daliishan Xasanu bin Xasan fii fidwaahu fidyadaa oo fidyooday bidaalin wax faa'iida ah iyo wax nafciya ma daliishan oo meel dalaalati tusina. Fa mawqafa qofka istaaga cinda alxujrati qolka agtiisa almuqadasati la qadisay la dahiray muqadasada ah oo qabriga nabiga ah sala allahu alay slam qofka is agtaaga daliilan isagoo dulaysan oo isdullaynaya, musaliman nabiga salaamaya calayhi salatu wasalaam, musalliyan ku salliyaya calaa nabiy nabigiisa sala allahu alay wasalam, fayaa duubaa lahu geedii janna usugnaatay, fayaa duubaa lahu maxaa ka wacanay, maxaa ka wanaagsan buu yidhi. Faqad axsana kaasi wuu hagaajiyey aziyaarata ziyaaradii, wa ajmala wuu qurxiyey fi tadallul isdullayntii ismiskiinintii iyo walxubi jacaylkii nabiga wuu qurxiyey. Waqad ataa wuxuuna la yimid bicibaadatin cibaada zaa'idatin ka dheeraada calaa man sallaa caleyhi qofkii ku salliya nabiga fii ardi isagoo dhulkiisa jooga oo fii salaati ama salaadiisa ku jira qofkii ku salliya cibaado ka dheeraada la yimi kani oo waa siyaaradii buu la yimid. Qofka salaada tukanaya nabiga ma siyaaran, banaanada salaada dhexdeeda kaga salliya. Qofkii muxuu ahay guri dhulkiisa isagoo jooga qabriga nabiga tegin halkaa kaga salliyaana dee ajar wuu helaya, laakiin siyaaro ma tegin kaasi. Laakiin kan qabriga nabiga dul tagay siyaaradii wuxuu isku daray salligii iyo ducadii ayuu leeyahay. Faqad axsana wuxuu hagaajiyey aziyaarata ziyaaradii soo booqashada nabiga, wa ajmala wuxuu qurxiyey fi tadalluli ismiskiinintii iyo isdullayntii walxub iyo jacaylkii nabiga. Waqad ataa wuxuu la yimi bicibaadatin cibaado zaa'idatin zaa'idka ah calaa man sallaa ruuxii ku salliya caleyhi nabiga korkiisa sala allahu alay wasalam fi ardi isagoo dhulkiisa iska jooga waddankiisii oo fii salaati ama salaadiisa ku jira. Id maxaa yeelay buhi azaa'iru ruuxa ziyaaranaya lahu nabiga sala allahu alay wasalam lahu isaga waxaa usugnaaday, id zaa'iru qofka ziyaarta lahu isaga waxaa usugnaaday ajru ziyaarati ajrigii ziyaarada iyo ajru salaati caleyhi iyo ajrigii salliga nabiga uu ku salliyey sala allahu alay wasalam. Laba ajir buu leeyahay qofka qabriga nabiga agtiisa ku salliya. Walmusalli caleyhi qofka ku salliyaana fii saa'iri lbilaadi waddamada kale oo adduunka kala jooga ee halkaa kaga soo salliyaana lahu ajru salaati faqad wuxuu leeyahay ajrigii salliga oon keliya buu leeyahay. Faman salla caleyhi qofkii ku soo salliyana waaxidatan hal qof qofkii ku salliya sala allahu ilahay baa ku salliya caleyhi korkiisa 10 10 goor. Walaakin lagu noqoyo haddana Dahabi yidhi man zaarahu qofkii nabiga siyaarta salawaatullahi wasalaamu caleyh wa asaaa xumeeya adaba ziyaarati adabta ziyaarada xumeeya oo ama sajada ama u sujuudo lilqabri qabriga nabiga alayhi salatu wasalaam oo facala ama sameeya maa laa yushrac waxaan la sharciyeyn, fa hada kaas facala wuxuu isku daray oo falay falay xasana wax wanaagsan waseen iyo wuxun buu isku dhex daray wax wanaagsan oo siyaaradiya iyo wuxun edabdarrada uu ku dhex daraya iyo sujuud u sujuuday oo kala. Fa yuclamu waa la baraya birifqin si tartiiba dhibrin baa loo baraya. Wallahu ilahay qafuur waa dambi dhaaf badan raxiimun raxmad badan. Fa wallahi ilahay baan ku dhaartay maa yaxsulu uma xasisho al inscaaju muxuu ahayey gariir iyo wareer, insicaaj gariir iyo wareer iyo macnaa jidbo oo kale uma xasisho limuslimin ruux muslima wasiyaax iyo qaylo iyo taqbiil judraani gidaaro u dhunkado iyo darbiyo u dhunkado wakasrat iyo hin badan kama keento qofka muslimka ah ilaa mayo isagoo muxibun jecel muxibullaha warasuul muxibun lillahi wa rasuulihi isagoo jecel ilahi rasuulka mooyaane waxaasi qof kale kama suurooban. Qof aan maxba lahayn qaylo iyo oohin iyo gidaaro dhunkasho iyo wareer midna iyo muxuu ahay kama suuroobo qof aan ilahay rasuulka jeclayn. Markuu qabriga nabiga tago intaas kama suuroodo. Fa xubuhu jacaylkiisu almicyaaru miisaanku waa jacaylka, miisaanka qofka lagu miisaamayo waa jacaylka oo nabiga qabo. Walfaariqu waa ka kala geeya jacaylku iyo xubbigu maxabadu waa ta kala socda bayna ahli jannati wa ahli naar, ahlu jannaha iyo ahlu naarka dhexdooda kala socda. Qof aan maxaba lahayn waa ahlu naar aan nabiga jeclayn alayhi salaatu wasalaam. Fa ziyaaratu qabrihi qabrigiisa in la ziyaartaa rasuulka sala allahu alay wasalam min afdali qurubi bay ka mid tahay buuri Dahabi, qurbooyinka ilaah loogu dhawaado kuwa u fadli badan. Washadurixaali buu haddana yidhi halkaa markaa masaladii sheekhiisa Ibnu Taymiya uu ku xaaraameeyey qubuuraha in loo safro oo qabriga nabiga loo safro xadiidkii uu ku xaaraameeyey ayuu soo qaadanaya markaa. Ood mooda markaa xoogaa inuu halkaa isaga kaga yar waafaqayo u yara xaglinaya moodaa isaga inuu sheekhiisi ka yara edabsanaya moodaa. Laakiin culamada islaamka o dhan xadiidka way ku radiyeen oo waxay dhaheen siyaaraha ma khuseeyo, masaajid buu ka hadlaya xadiidku. Xadiidka soo socda wey masaajid buu ka hadlayaa. Nabigu uu nahiyey masaajid in loo safro, masaajid kale laga safro buu nahiyey. Safarada kale o dhan nabigu ma diidin de safarka cilmiga loo safro ma diidin, safarka tijaarada loo safro ma diidin, safarka ziyaarada walaalaha lasoo ziyaarto ma diidin oo intaas xadiis baa kusoo arooray. Waa tii nabigu lahaa alayhi salatu slam nin baa walaalkii soo ziyaartay tuulo kala jooga, markaasuu waddada ilahay malagu sii geliyey, markaasuu malagii kusoo baxay, markaasuu qof isaga soo dhigay. Wuxuu ku yihi xageed ku socotaa? Markaasuu nin walaalkeen soo ziyaaranaya. Wuxuu yihi waxaan ahay rasuul ilahay soo diray, malag baan ahayo. Ilaahay wuxuu yihi u sheeg inuu ku jeclaado ilahay sidaa u jeceshahay addoonka walaalkaa soo ziyaaranayso. Dee taasba nebigu muu nahayo calayhi salaatu wasalaam, isagaaba inoo sheegay nabigu in walaalka Magaalo kala joogo lasoo siyaarto. Marka rasuulka Ilahi maxaad moodaa sala Allahu alay wasalam iyo saalixiintii. Marka wuxuu leeyahay washadu rixaali, marka ayuu yidhi rarka oo loo xidho oo loo safro, macnaha safar dheer loo galo, ilaa qubuuril ambiyaa, nebiyada qabriyadooda, wal awliyaa, iyo awliyada qabriyadooda. Lain salamna, haddaanba ogolaano oonu salimno oo ku raacnaba, annahu soo kayr maaduunan, inaan la idmin, mid la idmin keyrka inuu yahay haddaan ku raacno, fiihi isaga dhexdiisa, oo taasoo lagu idmi waaya licumuumi qowlihi, aan qabsanno qowlkii nabiga caamkiisii guud ahaan isoo gudagalaan salawatullahi waslamu caleyh, uu yidhi sala Allahu alayhi wasalam, salawatullahi calayhi wasala Allahu alayhi wasalam: laa tashudu rixaala, rarka ha u xidhxidhanina, rarka ha u xidhxidhanina, ha u safrina, ilaa mooye ilaa talaata masaajid, saddex masaajid mooyaane. Xadiidka haddaynu qabsanno oo saddex masaajidna waa Masjid Xaraamka iyo Masjid Al Aqsa iyo masjidka Madiina oo nabiga alayh salatu wasalaam. Haddaynu xadiidkaa qaadanaba oo caamkiisa qabsanno oon idhahno caam buu ka hadlayaa oo meel kale looma safri karo saddexdaa mooyaane, saddexdaa masaajid mooyaane haddaynu kaba dhigno, laakiin inay noqon karo waa layska wada arkaa dee, meel kale yaan loo safrin, la caqliba maaha. Saddexdaa masaajid mooyaane meel kale yaan looba safrin, caqliga ma ogola dee. Maciishada adduunka dhan baad kusoo celinaysa. Qofka muslimka wuxuu noqonaya inuusan Maka iyo Madiina iyo Baytulqudus ba meel kale aadin bay noqonaysa, usoo safrin bay noqon lahayd. Marka taasna wax macquula maaha. Masaajid buu ka hadlayaa, masaajid kale looma safri karo oo looma odhan karo masaajidka magaalo hebla ayaa masaajidka magaalo hebla ka fadli badan kusoo tukanaya baa la diidaya, ama masaajidka xaafadda baan ka safraya, kaa xaafaddaasaan u safrayaayo aan salaada u aadaya, iyagoo aan kala fadli badnayn ayaa la diidayaa. Saddexdaa masaajidta iyaga waa loo safri karaa oo salaada waa loola safri karaa, waayo fadligooda dheeraada. Haddaan taa qabsanno buu ku yidhi oo aynu cumuumka xadiidka caamba ka dhigno sida Ibnu Taymiya qabo, fashadu rixaali, rarka loo xidxidho loo adadkaysto, ilaa nabiyina, nabigeena calayhi salatu, marka loo safro siyaaradiisa iyo qabrigiisa, mustalziman, waxay laasimsataa oo isku waajib yihiin oo khasab isku khasban yihiin lishidi raxli, rarka in loo xidxidho, ilaa masjida, masaajidkiisa. Haddaad masaajidka u xidxidhatana qabriga nabiga u xidhatay, haddaad qabriga nabiga u xidxidhato rarkana masaajidka nabiga u xidhatay, waayo isku meel bay ku yaalaan dee, masaajid gudihiisa ku yaalla qabriga nabiguna alayhi salatu wasalaam. Marka way islaazimayaan labadaasi buu yidhi oo maba kala maarmaan. Haddaynu xadiidka qaadano xataa mar walba siyaarada nebigu waa ku jirtaa in loo safro, oo siyaarada nebigu masaajidka nebiga ku dhex taal qabrigiisii. Wadalika arrinkaasina mashruucun, waa mid la sharciyeeyey in masaajidka loo safro, waa sharci bilaa nisaacin, dood la-aan, cidna kama murmi karta iyada. Mar haddii masaajidka loo safrayo dee qabriga nabigana loo safray. Id maxaa yeele laa wusuul, lama gaari karo, ilaa xujrati nabiga, qabrigiisii qolkiisa lama gaari karo, lama tegi karo, ilaa bacda dukhuuli, in la galo kadib mooyaane, ilaa masjida, masaajidkiisa. Marka masaajidka la galo baa qabrigana la geli karaa, masaajidka baa ka horeeya. Falyabda, marka ha ku bilaabo, bitaxiyati lmasjid, taxiyatulmasjid, salaada la yidhahdo salaanta masaajidka. Uma dabeetna bitaxiyati saaxib lmasjid, masaajidka kii u saaxiib ahaa oo nabiga ah sala Allahu alay wasalam, masaajidka kii lahaa salaantiisa ha ku bilaabo. Rasaqna Allah, Allah nagu risaaqo buu yihi Dahabi, waiyaakum, annaga iyo idinkaba, daalika arrinkaasoo nabiga ziyaaradiisa ah, aamiin buu yidhi. Yaquulu Dahabi, Dahabi wuxuu leeyahay haddana fi kitaabi, kitaabkiisa lo Siyar Aclaami Nubala, almujalad 11, mujalad 11aad, safxada 212, qaala wuxuu yihi Cabdullahi bin Axmed, Cabdillaahi bin Axmed bin Xambal wey, wuxuu yidhi: ra'aytu, waxaan arkay abi, aabahay Axmed bin Xambal, oo yaakudu, qaadanaya, shacratan, tin oo min shacri nabi, nabiga timihiisi ka mid ah sala Allahu alay wasalam, oo layska soo dhexlay asxaabtii kasoo wareegay oo taabiciintii soo gaadhay, Axmed bin Xambal soo gaadhay, marka taabiciintii. Fa yadacaha, wuxuu dejinayay, calaa fiihi, afkiisu gelinayay, yuqabilaha, u dhunkanayay, afku dul saarayo, dhunkanayay tintii nabiga. Waxsibu, waxaan u malaynayaa buu yihi, ani anu ra'aytu, inaan arkay weliba aabahay yadacuha, isagoo saaraya tintii nabiga calayhi salatu wasalaam, calaa caynihi, labadiisa indhood saaraya. Wayaqmisuha, wuxuu dhex dhuminayay timaha nabiga, wuxuu dhex gelinayay filmaai, biyo ayuu dhex gelinayay. Wayashribu, biyaha abna u cabayay, markaa biyaha uu timaha nabiga dhex geliyey alayhi salatu wasalaam. Yastashfi bihi, isagoo isku shifaynaya oo isku cashirinaya, tahliil ka dhiganaya maa Axmed bin Xambal ayuu cabayey timihii nabiga biyo u dhex geliyey. Wa ra'aytu, waxaan arkay aabahay akhada, isagoo qaatay, qascatan, xeedho, qascatan nabiy, nabiga xeedhadiisii, nabigu xeedho u lahaan jiray sala Allahu alay wasalam. Fii xubil maa'i buu gelinayay biyaha, ashuumada biyaha ayuu dhex gelinaya, ashuumo biyo ah. Uma dabada sharafiha, markaas ku cabayey, intuu xeedhada soo daro ashuunka ayuu ku cabayey. Wa ra'aytuhu, waxaan arkay, yashribu, isagoo cabaya, min maa'i Zamzama, biyaha Samsamka isagoo cabaya. Yastashi bihi, isagoo isku shifaynaya. Wayamsaxu bihi, ku masaxaya, yadayhi, gacmihiisii, labadiisa gacmood, wajhahu, iyo wejigiisa. Qultu, waxaan idhi, Dahabi baa markaa yidhi qisadii markuu soo wariyey Axmed bin Xambal qisadii ka sugnaatay oo tabaruga ahayd markuu soo wariyey Dahabi wuxuu yidhi: ayna mee almutanadicu, mutashadidkii mee? Mutashadidkii, mutanadic waxa weeye waa kuwa diinta isku adkayo, isku dhiba, nafta iskaga jaro, yagyaglaynta, waa yagyagle, waa yagyagle.
Yagyaglihii meye? Waatuu nabigu yihi alayhi salatu: halakal mutanadicuun, halakal mutanadicuun, halakal mutanadicuun. Kuwa yagyagaleeya way halaagsameen oo isku dhiba diinta oo nafta kaga qabta sida bidcada oo kale. Wax walba waa shirki, waa kan, waa gaalnimo, oo nafta Ilahay iskaga jira. Ayna mutanadicu mee? Yagyaglihii kii yagyag lahaa weeye ee isku shidaynayay, wax walba isku shidaynayay. Almunkiru inkirayay calaa Axmed, Axmed korkiisa inkirayay, Imaam Axmed bin Xambal kii inkiri lahaa mee? Yaa ku inkiraya Axmed? Waa kaas Axmed baa saa u barkaystay. Waqad habata, waxaa sugnaatay buu yidhi, ana Cabdullaahi bin Axmed sa'ala, inuu su'aalay oo weydiiyey abaahu, abihi Axmed bin Xambal, caman yalmasu, cidda taabanaysa, rumaanata mimbari nabiy, nabiga mimbarkiisa sala Allahu alay, meesha rumaanada la yidhahdo nabigu gacanta ku qabsan jiray oo rumaanka u eg tahay, meel yaroo kunada hoos sidaa u malaasanoo rumaanka u eg oo nabigu gacanta saari jiray, qofka taabanaya calayhi salatu wasalam oo yamusu taabanaya alxujrata annabawiya, qabriga nabiga calayhi salaatu wasalaam. Fa qaala, wuxuu yidhi: laa araa, uma arko ba Axmed, bidaalika arkaa ba'san baas. Acaadana Allahu, Allah naga magangeliyo. Dahabi baa markaa wata hadalkii. Acaadana Allahu, Allah naga magangeliyo, waiyaakum, annaga idinkaba, min ra'yil khawaariji, ra'yiga khawaarijta ay qabaan iyo min albidaci, bidcooyinka. Halkaa wuxuu u duurxulayaa sheekhiisa Ibnu Taymiya ayuu khawaarij ku sheegayaa iyo bidcadiisa diidan quburaha in la dhunkado iyo in la taabto iyo ayuu wuxuu ku sheegaya ra'yiga khawaarijta ay qabsadeen iyo bidcooyinka ayuu leeyahay. Dahabi sidaasuu ku yidhi Siyar Aclaam Nubala, kitaabka la yidhahdo, juska 11aad, bogga 212. Xaafidun xambaliyun, sheekh xaafid oo xambaliyada ka mid ah isna midabta Axmed bin Xambal ah, oo ay tabaruku barakaysanaya biqabri Imaam Axmed, qabriga Imaam Axmed bin Xambal, fi Baqdaad, oo Baqdaad ku yaal waya kanina. Rawaa, wuxuu wariyey alxaafid Diyaa Almaqdasi, xaafidkii Diyaa-uddiin Almaqdasi, diinta ka heeda lodhan jiray, kitaabka weyn ee Almukhtaara, Alxaadiis Almukhtaaratu Saxiixa qoray iyo kutubta faraha badan, wuxuu ku yidhi fi kitaabihi Alxikaayaat Almanhuura, xikaayooyinka qubanaha ah, qisooyinka qubanaha kitaabka la yidhahdo, safxada 3834 wuxuu ku yidhi ana alxaafid Cabdilqani, xaafid Cabdilqani Almaqdasi, xaafidka Cabdilqani Almaqdasi Alxambaliy ahaa, oo xaafid Cabdiqanigii weynaa weeye Cabdilqani Almaqdasi, oo Cumdatulaxkaam iyo qoray, kutubaha fara badan qoray, Alxambaliya, xambaliyada ahaa, usiiba, waxaa la asiibay bidumalin, maal baa ka soo baxday, maal ama nabar maal ah baa ka soo baxay. Acyaa wuxuu nooleeyey cilaaj, acyaa wuxuu nooleeyey cilaajuhu, acyaahu waxaa noojiyey oo daaliyey cilaajuhu, daweyntiisii, oo dhakhtaradii ba ka caal waayey, nabar weyn oo la daweyn kari waayey oo ka soo baxday oo maala ama fiix weyn ah. Fa masaxa bihi, wuu masaxay, wuxuu ku masaxay, marmariyey qabral Imaam Axmed bin Xambal, qabriga Axmed bin Xambal buu marmariyey radia Allahu canhu, tabarukan isagoo barakaysanaya. Fa beri wuu bogsaday. Kaasina waa xaafid Diyaay oo ka soo wariyey xaafid Cabdilqani. Labadaba waa xambaliyada waaweyn oo xufaadda waaweyn bay ahaayeen. Marka Axmed bin Xambal qabrigiisii wuu isku shafeeyey oo ismariyey. Wa qaala Rahuniyu, wuxuu yihi Rahuni fii xaashiyatihi, xaashiyada uu saaray calaa sharxi Zurqani, Sheekh Zurqani sharx uu sharxay limukhtasari Khaliil, kitaabka madhabta Maalikiyada ee lasoo gaabiyey Mukhtasar Khaliil la yidhaaho oo Sheekh Khaliil qoray Almaalikiy, sharxiisa wuxuu ku yidhi xaashiyadiisa: maa zaala, kamayna zuulin, annaasu, dadku, yatabarakuuna, kuwii barakaysanaya, biqubuuri culamaa, culamada qabriyadeeda, asulxaa, suubanayaasha ah, ayad caabinina weeye, culamada ku camalfashay, bicilmi, cilmigooda ayaa la sheegaya, waa awliyada Ilaahay, washuhadaa iyo shuhadada iyo saalixiin iyo suubanayaasha inay barakaysanayaan qubuurahooda kamayna zuulin culamada Islaamka iyo dadku. Warawaa Ibnu Maajah, Ibnu Maaja wuxuu wariyey juska waa sunankiisa raqamka 1853 wuxuu ku wariyey. Walbayhaqiyu, Bayhaqina wariyey, Wadabaraani wariyey, Ibn Xibaan wariyey fi saxiixi. Ibn Xibaanna uu ku wariyey juska, wuxuu ku wariyey 14611 raqamka ah. Can Cabdullaahi wuxuu ka wariyey bin Abi Awfa radia Allahu canhu qaala wuxuu lamaa qadima, markuu yimi Mucaad bin Jabal min Ashaam, Shaam ka yimi, ardo Shaam markuu ka yimi, sajada lilnabi, nabigu u sujuuday Mucaad bin Jabal sala Allahu alay wasalam. Faqaala wuxu uhi: maa haada, waa maxay waxani, waa maxay sidan, yaa Mucaad, Mucaadow? Qaala wuxu uhi: ataytu Shaam, Shaam baan tagay, fawaafaqtu, waxaan u tagay, waxaan waa helay, yasjuduuna, inay u sujuudeen saaqifatihim, bay u sujuudeen wadaadadooda iyo badaariqtihim, iyo madaxdooda, boqoradooda. Fawadidtu, waxaan jeclaystay, fii nafsi, nafteyda, anaa nafteyda waxaan ka helay, an nafcala, inaan kuu samayno, daalika, arrinkaas, sujuudda, bika, adiga, ya Rasuul Allah. Faqala wuxu Rasuulullah, rasuulka ilahi sala Allahu alay slam: falaa tafcalu, ha yeelina, Muuna odhan gaal baa tahay, mushrik baa tahay, waa dambooday, midna ma odhan. Falaa tafcalu, ha yeelina buu.